Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Shukri Masala oo mar kale soo laabatay. Maxaan wadaa? Waxaan wadaa baradhaan sameynayaa. Jibsina kama dhigaayo. Waatanaa baradhadii waa soo diyaarsaday. Meeshaana waxaan ugu soo goostay saxan saxan. Markaasaa wareeg wareegaan usoo jarjaray. Marka maxaan baradhada ku sameynayaa? Intaan ku shubayaa. Inta markaa ku shubo, wax kaleeto kuma daraa. Khudaartaas yartaan ku daraaya aan soo jarjaray iyo cusbadaas yartaa, caanahaas yogurtka fadhiyo ah, caanahaas caadiga, halkaas koob milkiga iyo cheesekaasa u dambeynaya. Khudaarta aa jarjarana kan waaye, waad wada garanaysaan, iyo digirtan yaryartaa oo waxna kuma dhex jiro, laakiin waa digir, saasayba digir ku tahay, greenkeeda lagu isticmaalaa. Marka baradhadan ku shubayaa, meeshaasaan ku hagaajinayaa. Inta waxaa ku jirto saliid yar oo olive oil ah. Any saliida u isticmaali kartaa. Waxaa sameynaysaa xoogaa yaroo cheese soo qaadaysaa oo kale, saasaa leedahay. Markaasaa baradhadii saasaa ugu soo shubay. Cusbo yaraan gacanteeda marmariyey. Aan maxaa la dhahaa, baradhada saas u marmariyey. Hadda waxaan sameynayaa yogurtkaanaan ku darayaa. Aada u adag yahay, laakiin caanaha kalaa jilcan. Cheese yarna hoosaan u dhigay, waa ogeydeen, hal baradhaa ka tegay. Caanihii kalaa ku darayaa. Ilmaha loo hagaajiyo. Maraq digaag yar oo ku dhadhanaaninaysidaa korka ugu daray, maadaama cusbo soo marisay, sidee taste iyo dhanaan ugu yeelato, mana ka badinaysid. Marka soo hal meel kaaga fariisanina, waa burburinaysaa, waa jijibinaysaa. Waxaa u baahan tahay inaad cheeseka soo qaadatid oo haddana saas ku siisid. Qaylada aa maqlaysiin ka raali ahaada. Gurigayaa dhulka dariskiyaa iska qaylinaya, guryihiyaa iska soo horjeedo. Yaa my lovely qaraabo. Foornaduna way ii shidan tahay, kor iyo hoos waxay ii joogtaa 300. Saxankan waa kii foornada aan la gelinayaa. Waaba kaasaa, baradhada saasayba ready ku tahay already. Marka hadda waxay noqonaya in la geliyo le. Waa kaasaa, hadda dirinta foornada u tagaysaa. Marka jibsiga oo saliidii iyo wax lagu shiilayo gaas iyo waxbay leeyihiin, ilmaha uma fiicno, dadka waaweyn uma fiicno, qof ay u fiican tahay ma laha. Siyaabooyin kale oo kala duwanaa jiro oo loo isticmaalo baradhada. Marka waan arkaynaa bal wixii kasoo baxo meeshaas. Okay, waa kaasaa, way xarootay. Waan u kaadinaynaa ilaa iyo 15 minute, 20 minute, wixii kasoo baxo. Waa kaasaa, saasaa u daboolay. 2 daqiiq kadib haddana waan soo bixiyey, waan daboolay. Haddana haddaan toos ugu celinayaa, dabkan u dheereynayaa. Dabool caadigana ma saarinay, waxaan ku daboolay almuhim ama geesdiir, qof walba sida u taqaano. Wow, baradhadii saana kusoo baxday.
Haddaa rabto saan waa kasii guduudin kartaa, laakiin cheese-ka aad kaaga sii dhalaalayo haddaa saan kusii gaduudisid. Waa kaasaa iyada iyo cheese-keeda iyo adduunkeeda, basbaaskaaga iyo ketchupkaaga iyo wax kaleeto waxaa rabta ku cun yaa. Maasha Allah, aaday u macaan badan tahay. Intaa haysanana Ilaahay ha siiyo, inta Ilaahay siiyana Ilaahay u barakeeyo. Waa kaasaa, maasha Allah, Ilaahay noo daaweeyo. Daawasho wacan asxaabta, all my friend, my lovely qaraabo, waa idin jeclahay. Aada u mahadsantihiin daawashadeyda. Kusoo dhawaada. Wax walba waxaan jeclahay inaan idin share gareeyo. Maasha Allah, waa kaasaa, baradhada sidaasay kusoo baxday. Waa kaasaa,